Tababarkan oo lagu qabtay degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday degmada Faqayuub iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi Faqayuub ee gobolka Togdheer. Waxaana ujeedada tababarkani ahayd wacyigelinta guddiyada kala duwan ee ka dhisan degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Ayaan, Cismaan Diiriye Ducaale, oo ku dheeraaday ujeedada ku dheehan tababarka lagu qabtay degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Tababarkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa guddiyada ayay khaas u tahay, wax ka bedelkeeda iyo tayeynteeda iyo dhismaheeda. Sidaynu hore isaga soo sheekaysnay, waxay noqonaysaa inaynu dee marxaladan ka gudubno oo maadaama aynu dee maanta casri la marayo, aynu u gudubno waxqabad iyo harumar inaynu u gudubnaabaa loo baahan yahay. Marka hore deegaanku wuu ballaaran yahay, wuxuu ka kooban yahay 11 tuulo ayuu ka kooban yahay guud ahaan. Maantana way matalay, intan unbaa matalaysa, halkan fadhidaa matalaysa. Guddiyadu waxay ka koobnaanayaan shan qaybood ama lixba. Waxay noqonayaan guddida degmada, guddida caafimaadka, guddida waxbarashada, guddida dhaqaalaha iyo guddida wacyigelinta. Waxaa jiraysa iyaduna guddida dhallinyarada iyo arrimaha bulshada. Waxaa loo baahan yahay guddiyadaasu inay shaqeeyaan oo noqdaan guddiyo shaqaynaya oo aan fadhiid ahayn, oo guddi waliba wixii loo doortay iyo shaqadii ay lahayd qabanaysa. Waxaa loo baahan yahay danta guud in laga shaqeeyo. Haddii aan danta guud la helin, ta gaarka ah lama helo. Waxaynu isku buurinaynaa cid waliba dee danteeda gaarkaa iyadu waaba dee u dhisanta, waa u taaganta oo waa rugnigeedii, laakiin dadkii dantii ummadda iyo tii bulshada iyo tii dalka shaqadeedu waa arrin lagama maarmaana oo mar walba iyo saacad kastaba ku sugaysa oo loo baahan yahay oo xila.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Faqayuub iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ka qayb galay tababarkani ee ka socday deegaanada ay xukunto degmada Faqayuub ayaa u mahadnaqay ururka Ayaan iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay tababarkani.
Waxaan kaloo iyagana soo dhaweynayaa seminaarka iyo hay-adda Ayaan, iyagana aada baan usoo dhaweynaya, waa mahadsan yihiin. Waxaan kale oo leeyahay guddiyadu ha fahmaan waxyaabaha ama ka dhiman deegaanka ka dhiman.
Marka waxaan doonaynaa wixii baahiyaha naga dhimana in naloo daboolo, wixii waxqabade aanu anagu qaban karnona nalagu siiyo awood.
Haddeer diyaar waxaan u nahay inaanu dhaqaale samaysano oo dhaqaale wacan oo aanu dee meel dhiganno samaysano.
Inaannu wax kasta oo ay tuulo leedahay ama degmo leedahay inaannu maanta diyaaru nahay inaannu wax ka qabsanno, waxna nala kala qabto.
Guddoomiyaha Cismaan, haayadda Ayaan salaamaya. Inaynu dadaal iyo karti odayaal iyo dhallinyaro iyo haweenba uga wada shaqayno.
Wax badan baanu qabannaa, godadka feedharku waanu qodano, waa noo qodan yihiin.
Anigu waxaan ahay hawd tuulo Maxamed Maxamuud Ibraahim, waayahay magaalada Boholcas ayaan haylkeydii ahay. Tuulooyinka haddaanay degmadu waa inay la shaqaysaa tuulooyinka, tuulooyinkana waa inay la shaqeeyaan degmada.
Mudnaantana waxaan siinayaa hay-adda Ayaan oo guddoomiyaha ka yahay Cismaan Diiriye. Haddaanu nahay guddida tuulooyinka iyo guddida degmadana Faqaayuubna, waxaa naga dhexaysa wada shaqayn wanaagsan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.